Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan soo booqday idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo idaacad guuna oo muddo dheera soo jirtay, dhulka afka Soomaaliya laga hadlana idaacaddii ugu horreysay ee laga yagleelo waktigii Ingiriisku joogay Somaliland. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Runtii haddaan intay dhegaysanaysa caawa oon leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, horumarkeenna iyo danteennu wax ku jiraa wadajirkeenna. Ilaahay waxaan ka rajaynaa marka hore in raxmaadka inagu yaraagay ama xagaariga, waxaad muddaa in xagaa imikana galla dhulku aada u kul yahay, in raxmaadka Ilaahay noo shubaa marka hore Ilahay ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxyaabaha inagu soo foolee doorashooyinka in Ilaahay si nabada inoogu rido, inaga oo sidii laynagu yaqaanay 20 sannadood doorashooyinka kusoo jirnay si nabada inoogu dhammaadeen 20-ka sannadood, maantana inaan sidii si ku wanaagsan ugu diyaargarowno doorashooyinka Somaliland, oona u aragno uun in dadka tartamayaay inay dad ree walaalo sire Soomaalida yihiin, isla markaana boggeena Ilaahay burcad isku mariyo, colaadaha jira na Ilaahay inaga qaboojiyo, inagoo mar kasta inagu jecel in nabadgelyo aan ku wada noolaano dalalka jaarka ah iyo inta reer Somaliland gudaheeda ee beelaha Somaliland xurgufuu ka dhexeeyana. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo oo walaalnimo iyo nabad ku wada noolaadaan. Waxaan caawana aada ugu faraxsanahay inaan soo booqday wasaaradda oo runtii isbeddel weyne ka muuqdo, oo aada iyo aada runtii maaragtay loo habeeyey, taariikho badan oo maaragtay Somaliland u baahnaydna lagu sameeyey sawiro. Aniga waxay farxada ilaa maalintaan halkan qarankan u dhaartay 2010-kii, 27-kii bishii toddobaad, oon isleeyahay wax kaaga hadhan sanad guradii 14aad bil iyo wax yar. Sawirkaygii maalintaa aan xilka la wareegnay aan ka koob yahay sawirada aan soo arkay, waana taariikh. Taasi waa shalay bay noqonaysaa. Ilaa iyo 50-adii ummadda reer Somaliland dadkii usoo halgamay, dadkii xorriyadda usoo dhintay, dadkii maaragtay badiyo buurba u maray ay meesha ka muuqdaan, kuwii kale ka dambeeyey ee halgamada kala duwan usoo maray meesha ka muuqdaan. Runtii wax lagu faana ah oo taariikha ayaan kusoo arkay wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan idinkala hadlo. Haddaa shacbigii reer Somaliland tihiin, waxaan leenahay noolaada, qalbigiina isku fura, walaaltinimo.